Waxaa la yidhi xusbigiinnuna ha dhaco, laba inanoynan oo guri ood ku kulmin oo laydhaa in Xaashiye Xirsi xusbigii Ciidagale inta la rido ka ha la doorto. Aniga weliba lacag iigu dara. Waxaa la yidhi Garxajisnimaan wax ku doonaynaa ee adigu waxba kuma dooni kartid. Waxaa la yidhi anigaa wax ku helaya, kaagu ha dhaco. Waxaa la yidhi xusbigiinnuna ha dhaco, laba inanoynan oo guri ood ku kulmin oo laydhaa in Xaashiye Xirsi xusbigii Ciidagale inta la rido ka ha la doorto. Aniga weliba lacag iigu dara oo calaa qoys gibir aynaanina qabannin oo calaa jufa'a weliba madax ka kow lacag ha laygu siiyo. War maanta taariikhdii in laynaga duwo oo layna yidhaahdo innagoo taariikhdaa loo Xaaji Cabdi a ku faanaysaan inan beri ka yimi uuna yidhaahdo magaaladii Hargeysa nabadgelyo daraan ka samaynayaa, miyayna qabataa? Ma waxaynu qaadan karnaabaa? Maanta laba qodob baa la kala dooranayaa. Horta hadal waa la dhammeeyo. Maxa maanta sharaf iyo magac noo ah maanta reer Qoolbuulalo oo sidaa u mahadnaqaya iyagoo busaaradsan oonana maxaa noo qabanaysaan baa ka xumaan layd. Reer Qoorbuulalow, Somaliland waxaa dheertiinaydaan aqoon baannu idiin sheegaynaa maanta. Reer Qoorbuulalo waa mulkiilaha Somaliland nabaddeeda. Xaaji Cabdi Kariin Xaaji Xuseen Cabdiwaraabaa ka soo jeeda, waa degmadii qarankeenana ku suntanaa. War maanta taariikhdii in laynaga duwo oo layna yidhaahdo innagoo taariikhdaa loo Xaaji Cabdi a ku faanaysaan inan beri ka yimi uuna yidhaahdo magaaladii Hargeysa nabadgelyo daraan ka samaynayaa, miyayna qabataa? Ma waxaynu qaadan karnaabaa? Maanta laba qodob baa la kala dooranayaa: qabyaalad iyo qabyaalad la'aan. Qabyaalad baa qabyaalad waa la dooranayaayoo shan qodob oon Ciidagala qaban baa loola yimi. Waa bal shantan iga qora. Waxaa la yidhi Garxajisnimaan wax ku doonaynaa ee adigu waxba kuma dooni kartid. Waxaa la yidhi anigaa wax ku helaya, kaagu ha dhaco. Waxaa la yidhi xusbigiinnuna ha dhaco, laba inanoynan oo guri ood ku kulmin oo laydhaa in Xaashiye Xirsi xusbigii Ciidagale inta la rido ka ha la doorto. Aniga weliba lacag iigu dara oo calaa qoys gibir aynaanina qabannin oo calaa jufa'a weliba madax ka kow lacag ha laygu siiyo. Culimaa loo dirtoo qaadhaankaa way urursaa. Qaadhaankaasi meel alle meeluu Ciidagale kaga soo noqonayo iyo cida alle cidaynu kula midoowna midna garan mayno. Qodobka shanaad waxa weeye qasab igu doorta oo haddii aan dhaco weliba Hargeysa igu dagaalama oo dumiya. Waar waxaas ma waxayna qabtaaba waayey? Waxaynu haddaba dooranaan idiin sheegayaa. Qabyaalad haddaynu qaadanayno, waxaynu qaadanay taynuugu xigto. War ninka Faysal Cali Waraabale nin reer Cabdi Ciise maye oo weliba reer Guulada boqortooyada madaxdeennii ah. Waa xisbi jiro maanta, dadku xisbi bay wada daydayayaan. Keennii miyaynu ridi karnaa? Waynu qaadanaynaa. Madaxweyneynu dooranaynaa, soo maaha? Ka deegaankeenna reer Hargeysaynu dooranaynaa ee maanta baahidaa ka jawaabay reer Qoolbuulale. Ma igu raacsantihiin? Waaye waxaa berri idiin iman doonaa nin gaadhigiisu siiga leeyey oo goyiisu siiga leeyey oo calankiisu siiga leeyey oo wada cas. Weligaa waxaynu isugu nimi ma jirno. Wuu ooyayaa, wuu seexanayaa, wuu gamayaa, sacabkana waa loo tumayaa. Waaye maxaa war ugu dambeeyey baa la yidhi. Waxaa war xalay ugu dambeeyey. Bal waxaan idiin sheegayaa caydeenna iyo dhaqankeenna se loo caayee. Innamaa waxay yidhaahdeen joker baa la yidhaa. Siyaasadda dalkanaanu go'aaminaa, annagaa dalka ugu sarrayna, beeshayadaa reer hebela, annagaa Burco dambaabna, Hargeysa duulimaad baanu kunay, siyaasaddoo dhanna annagaa leh. War bal hadda codka lama tirinine. Hadda Hargeysi waa meesha loo martinayey, weli ismay xisaabtamin Hargeysi. Codka Somaliland marka laba loo qaybiyo waa gobolkeenna. War ninka beri ka yimee buurta Sheekh soo dhaafaya ee hadda faramaran ee doonaya qaylo inuu kursigiina kaga qaado, miyaynu dhagabeellay? Dalkani nagaale, dadkii nagaale. War ninka marti ima nin marti waddanka ku jooga oo codkana dawarsada gobolka Hargeysa, mise nin doonaya intuu sacabka Sheekh ka soo tumo inuu qaylo kursigeena kaga qaado? Hargeysi maya bay tira, waynu ku raacday, soo maaha? Wasalaam.